SSC iyo Iidoor waa meesha shidan, iyada waan ku dheeraan doonaa hadalkooda, laakiin Jigjigaan ku horraynayaa. Wax yar baana Jigjiga ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Baraha bulshada saddexdii bere ugu dambaysay waxaa socotay gabadh la yidhi nin baa garaacay. Ninka garaacay waa nin dhallinyaro ah, waa nin ragga dhowr iyo soddonka sano ah jira ah. Haddii adugu aad aaminsan tahay anigu qabiil ahaan inaan shaksi ku taageera, macnuhu sidaa ma aha. Shaksiga waxaan ku taageeraa dhaqankiisa iyo waxa isagu uu yahay, waxaana ku diidaa dhaqankiisa iyo waxa uu yahay. Waxaa laga yaabaa arrintan ka hadli doono qaar badan oo idinka mid ah oo qabiil aaminsan inaad igaga hor timaadaan ama aad dhibsataan, laakiin uma joojinayo. Nin waxa u joojinhaya ma ihi. Horta waxaan rabaa inaan horta intaana arrintaa gelin bal inaan ka hadlo qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Waa qabiilka dhaqan ahaan ugu adag Soomaalida xagga dumarka marka la yidhaahdo. Gabadh in loo gacan qaado oo nin uu u gacan qaado iska daaye, gabadh haddii nin uu la hadlo oo ninkaasa wax igu yidhi ay dhahdo, boqolaal qof iyo kumayaal baa u dhiban jirtay. Anigoo aaminsan weli dhaqan ahaan inay sidii yihiin, qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahda iyo iyagaa dhaqan ahaan arrintaa ugu adag Soomaalida marka la yidhaahdo. Daaroodka marka lasii kala qaado, Daaroodku waa gabdhaha dhaqankooda dadka ugu adag. Nimanka Majarteenka la yidhaahdo way ilaaliyaan gabdhahooda, way xurmeeyaan, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhaahdo iyo gabadh erey lagu yidhi in laysku dilo, Dhulbaanta iyo Ogaadeen baa Soomaali ugu adag. Taa aan ka gudbo. Dhaqanka noocaasa baryahankada dambe, last 15 years, 15kii sane ugu dambaysay, waxaad mooddaa wax badanna iska beddeleen ummadda dhaqankeeda iyo waxa ay tahay. Dhaqanka ummadda oo baaba'a macnaheedu waxaa weeye ummaddaasii baaba'aysa. Dadka jilicsan, dumarka, duqaytida, suldaamada, garaadyada, dadka cuqaasha ee da'da ah, haddii si kasta oo dadku isu laayeen lama taabtaan bay ahaan jireen. Khaasatan gabadh uguba oo la guursanin oo nin kale uu taabtay jidhkeedana waxay ahaan jirtay wax lagu kala dhinto oo la isku dilo oo raggodka u galo. Arrintanu goormay bilaabatay? Arrintanu goormay bilaabatay? Boog haddii aad leedahay, boogtaana qolof ay kaa fuusho oo hoosta boogtu ay ka bugto, dee boogta qolofta haddaad ka qaaddo weli way bugtaa, boogtu ma bugsanayso. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaa waxaa weeye, gabdhaha la dilahayo ee loo gacan qaadahayo ee raggu u gacan qaadahayo, waxaan rabaa boogtii meesha ay ka soo bilaabatay inaynu gaadhno. In badan aniga oo hadlahayo oo social media ka hadlayo, waxaa laga yaabaa inaad aragteen in badan aniga oo leh Cabdi Iley 100-ka sane ee soo socota dhibka uu inoo geystay nagama soo waaqsanayno. Waan macnaynayaa hadalkaa, mar walbana waan ka hadlaa, waan macnayaa. Qofku hadal intuu iska yidhahdo, hadalka isagoon meel salka u saarin inuu aayar dantiisa iska qabsado waa laga fiican yahay. Dhaqan ahaan buu Cabdi inoo burburiyey oo han ahaan buu inoo burburiyey. Arrintan gabdhaha la dilahaya iyo gabdhaha la laynhaya iyo gabdhaha la cadaabahaya iyo gabdhaha jeelka lagu garaacahayo waxay nagu bilaabatay Cabdi Iley, kama horreynin. Haddii ay jirtaa wakhti ka horreeyeyna idinkaa ii sheegi doona. Dad badan oo idinka mida waxaad dhahdaan oo aan xogogaa lahayn, Cabdi Iley muuna wax ka sheegi jirin, Mustafa wax ka sheegaa. Anuu ninna uma joojiyo. Cabdi Iley intuu joogayna ninka kale ee social media soo gala ee mujrim weeye.
Wuxuu inagu samaynaya ee maalin walba dhibkiisu uu ka hadli jiray baan ahaa. Kii ka dambeeyey ee hadda joogay, horta waxaad ogaataan labada nin ee dhaqan ahaan inoogu xun intii maamulka meesha soo martay. Dee nin walba aynu aan kala qaadna ee gumaysi baa keensanaya meesha. Shakhsi walba inuu gumaysiga u shaqeeyo arrin iska caaday ahayd, laakiin arrintu way kala darayd. Ragna waxbay ku darahayeen oo dadka inay ka adkaadaan iyo inay qabiil u laayaan iyo in reeheba loo laayo iyo in urur lagu laayo iyo dadka makasta ah iyo bermagedada in la laayo bay samaynayaan. Cabdi Iley iyo ninka la yidhahda Cagjar ma isaga dhigahayaa? Maya, anuu isma ag dhigahayo, ilaan aqligaygaan ka hadlahayaa. Cagjar wuu bukaa, waa nin jiran oo cuqdad qaba, cuqdad ree hebel la yidhahdo oo weliba maxaa suba dhexdiisu u qabaa, no doubt, qof bini aadam oo dafiri kara ma jiro. Laakiin haddana saasay tahay, anigu dadka aaminsan baanahay Cagjar Cabdi Iley jaaniskii uu helay ee ONLF inay bannaanka jirta ahayd haddii uu heli lahaa, Cabdi Iley intuu ka sameeyey in ka daran buu inugu samayn lahaa. Dadka aaminsan baanahay anugu. Laakiin hadda xaaladdantada maxaa keenay? ONLF dagaalamaysa ma jirto. Iyadoon ONLF dagaalamaynin buu dadkii dhibaatayuu ka bixinaya iyo isku dir iyo reebel baa meeshana iyo laba qabiil in laysugu dhibo iyo in la assassination laysku dilo yaan ka bixi laanahay. Daad macnaheedu waxaad garanaysaa labaduba inay xun yihiin. Waa laba qof oo xun, ha kala daraadeen, waa laba qof oo xun oo diirka ka xun. Anigu qof bini aadama uma joojiyo, laakiin Cabdi dhibka uu geystay weligan Itoobiya inta ina haysatay oo dhan inama gaadhin. Qofka bini aadamka damiirka iyo hanka inaad han leedahay oo aad wax iska celin karto, haddii aad ka dhimato, qof bini aadama wax lagu sameeyo oo gumaysi uu ku sameeya ma jirin oo ka xun. Heer aynu gaadhnay gabdhaheena jeelashay oo ka dhawaaqaya inaynu iska noolaano oo raggii magaalada iskaga qayalhayo. Taasuna waxay caddaynaysaa damiirkii iyo qabkii inuu inaga dilay. Horta arrintan wakhtigaasay bilaabatay. Liyu Bolis intuu bilowday buu bilowday. Liyu Bolisna Cabdi baa sameeyey. Waxa loo sameeyeyna qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda in lagu bahdilo oo lagula dagaalamo bay ahayd. Ingiriiskaa bixinaya 200 milyan ba Etoobiya ku qaadanaysa, 20 milyan ma soo gaadhayna kilalka, laakiin dhaqaalaha saasaa loo bixinaya. Jajaweerkii Suudaan baa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay oo Meles Zenawi uu afkiisa ka yidhi in qaxda iyo in la dilaha laga dhigo. Sheekadaas way soo socotay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mida inaad idhibsataan. Horta anugu Cagjar iyo Cabdi Iley labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan. Mali reer Dhagax Buur baa xun, waa dad dulman oo sida shacbiga reer Ogaadaya u dulman yahay u dulman. Hadalkayga u fiirsada. Laakiin Soomaalidu maxay dhahdaa? Hasha hore, ritiga hore, ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Awrtu markay raran tahay. Gabadha la dilay aanu soo dhaadhaco. Wakhtigaas horta hawshan inagu bilaabatay, waana socotaa. Ninka waxaa la ii sheegay shan gabdhood oo kale inuu dilay. Dowladda waxaa la yidhaahdo waxay qabataa dadka, waxay u qabataa service. Wax la yidhaahdo serviceku waa maxay? First waa safetyga human beingka, waa qofka bini aadamka ee citizenka nabadgelyadiisa inay dowladdu qaado oo kafaala qaadi karta, waa hadday dowladdu meesha ka jirta weeye. Inkastoo aanu anuga Etoobiya dowladdu wax la yidhahda ba ayna ka jirin. Waa inaad safetygiisa qofka qaadi karto. Secondy, dakhliga aad ku shaqaynaysa iyo lacagta aad cunayso eed adeegsanayso dadkay ka soo baxayso aad canshuur uga qaadaa, waa xooggoodii, waa tax payer. Dowladdu waxay siisaa biyihii, caafimaadkii, safetygii, documentigii oo baasaboorka u horreeyo ama ID kale hadduu jiro. Waa qodobada dowladda looga baahan yahay. Safetyguna waa number one. Muwaadinku dhulka uu leeyahay iyo ciidda uu leeyahay. Maraykan baan joogaa, kuma qanacsani gaadhigay daba marahayo qofka wata inuu shoot garaynayo in kalaan ka fikiraa, because gaaladu waxay dhahdaa, "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel walba oo aado, guriga hooyadaa baa best ah. Saaka intaan tago Dhulka aan ku dhashay bannaanka intaa tago haddaan salli dhigto, qof bini aadam oon ka baqaya ma jira, laakiin ma awoodo dee. South Carolina aan joogaa maanta. Geedaha ii muuqda, geedaha ii muuqda.